Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa, walaa, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe isa. Haddii aad like-ta igu dartana, aad iyo aad u mahadsan tahay. Oo muuqaalkiina waa kana, ila daawada.
Safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse ee Laascaanood oo weji cusub abuuray. Haddaba wafdiga gaaray halkan waxaa ka mid a waa fanaankii Nimcaan Hilaac, kaasi oo aan ognahay inuu yahay fanaan ka soo jeeda deegaanada Somaliland, si gaar ah gobolka Awdal, iyadoo aan ognahay sidoo kale Nimcaan Hilaac inuu yahay nin u ololeeya midnimada Soomaaliya, si weynna ay isu diidan yihiin Somaliland, dhowr jeerna ama ka soo baxsaday deegaanada Somaliland, ilaa iyo haddana aan tegi karin. Nimcaanaa tegay halkaas, wafdiga ra-iisul wasaaraha ee hordhaca ayuu qayb ka yahay, warbaahintuu la hadlay. Haddaba muxuu yidhi Nimcaan markii uu ka dega Laascaanood?
Safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay, Ra-iisul Wasaare, soo dhawow. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh nagu sameynaa nabad nimaad. Safarkaygani wuxuu ahaa safar caqiibo leh oo nooga duwan safaradii hore. Waa safar xaqsoor iyo xaqiijin midnimada Soomaaliyeed isugu jira. Waad ku mahadsantihiin sidaad laftigeeda noo soo dhaweyseen. Waxaanan kaloo idinka mahad celinaynaa sida weli aad u sugaysaan ra-iisul wasaarihiina. Dabcan reer SSC waxay ku suntan yihiin astaanta qarannimada Soomaaliya. Waa maamulka dib noo dhexalsiiyey inuu dalku dib u midoobo. Waa maamulka noo hirgeliyey rajadeennii midnimada Soomaaliya rumeeyey. Qiimaa gaara bay naga leeyihiin haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Imaatinka ra-iisul wasaaraha, Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Qof kastoo caqliyadiisu nadiif tahay oo jecel midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed ayaa ku faraxsan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha baan ugu mahad celinaynaa inay isla qaateen in SSC Khaatumo ay midnimada Soomaaliya gudbigu tahay. Imaatinka ra-iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa safar gobonimo badan oo taariikhda lagu qori doono. Waxaanu leenahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow, waanu ku sugaynaa, waanu kaa soo horreynay, dadkaagii waa kuu heelan. Waxa weeyaan soo nabadgal. Reer SSC na waxaa leeyahay fadhidimo yaal, midnimo, isku duubni, wadajir, jacayl, gobonimada idinka yaqaanay baan idinka sugayaa inaad sayidka kusoo dhaweysaan. Aad iyo aad bay mahadsan.